Kulanti wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaan kusoo gudbin doonaa dhacdo si weyn walwal ugu abuurtay Soomaalida Kenya markii la afduubay gabdha Soomaaliyeed iyo fariin ay soo direen gabdhahaasi la afduubay, iyaga oo ay ka muuqdaan jirdir xoog leh. Xog dhammaystiran ayaad dhegaysan doontaan afduubka loo haysto gabdhahaasi iyo Soomaalida oo aad uga walwalsan dhacdooyinkani oo ku soo noqnoqonaya Kenya. Maraykanka iyo Raashiya oo ku heshiiyey qodobo muhiim ah xidhiidhkooda kadib kulankii Biden iyo Putin, iyo guddiga doorashada ee lagu muransanaa oo la dhammaystiray maamulkii ugu dambeeyey ee Koonfur Galbeed ayaa magacaabay, iyo xogo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Xaafadda Islii ee degmada Kamukunji ee Nairobi ee Soomaalidu degan tahay ayaa walwal xoog leh soo food saaray kadib markii halkaasi ay ka dhaceen afduub loo geystay gabdho Soomaali ah. Xildhibaanka laga soo doortay degmada Kamukunji ee Islii, Yuusuf Xasan, ayaa Twitterka ku qoray in ay ka walaacsan yihiin sare u kacani afduubka iyo rabshadaha degmada ka soo cusboonaaday. Hadalka xildhibaan Yuusuf Xasan wuxuu yimi iyada oo weli la raadinayo laba gabdhood oo la waayey 15-kii bishan Juun. Dhaga kale, Aadan Barre Ducaale oo ka mid ah siyaasiyiinta bilaabay inay la kulmaan laamaha amniga si arrintan wax looga qabto, wuxuu sheegay in warku ay ku hayaan in saddex gabdhood la waayey, laba reer Islii ah iyo mid degganayd xaafad lagu magacaabo Kayole. "Waa arrin nagu cusub oo walaac badan nagu abuuraysa labadii maalmood ee lasoo dhaafay," ayuu yidhi Aadan Barre Ducaale. Muuqaal argagax leh oo lagu baahiyey baraha bulshada oo ay ka soo muuqatay mid ka mid a gabdhahaasi waxay sheegtay in kooxdaasi ay u haystaan oo ay doonayaan ilaa iyo $50,000 oo madax furasho ah. Xildhibaan Yuusuf Xasan ayaa sheegay, "Waxaan la xidhiidhnay taliyaha booliiska oo aan u sheegnay in tallaabo deg dega oo muuqata la qaado si loo difaaco rayidka, loona sugo amniga iyo badqabkooda, loona soo celiyo sharciga iyo kala dambeynta xaafadda." Gabdhaha ka soo muuqday fiidiyowgani waxaa wejigooda ku yaala dhaawacyo xun, da-doodana waxaa lagu sheegay 23 sano jir, siday qortay jariiradda Standard ee ka soo baxday Nairobi. Wargeyska oo soo xigtay dumaashideeda oo lagu magacaabo Cumar Ibraahim wuxuu yidhi, dadkii afduubtay waxay fariin u soo qoreen Arbacadii shalay ahayd, waxayna u sheegeen in madax furasho ay doonayaan. "Waxaan ka walwalsannahay in dhibaato ay u geystaan," ayuu dumaashigeed hadalkeeda ku sii daray, siduu xusay wargeyska Standard. Sidoo kale, warbaahinta Kenya qaarkood waxay sheegeen in muuqaal ay duubtay kaamirada amniga ay u muuqdaan in gabdhaha xilli galab ah ay sii gelayeen dukaan xaafisa oo kabaha lagu iibiyo kuna yaala xaafadda Islii. Kadib waxay isu raaceen xaafadda Kayole oo ah meeshii ugu wardambeysay, siday qortay jaridda Standard. Warbaahinta qaar waxay daabaceen in mid ka mid a gabdhahaasi ay Kayole ku lahayd meel lagu iibiyo khudaarta sida qaraha. Muuqaalka la baahiyey oo 35 ilbaqsi ah waxaa ka muuqatay in gabdhaha oo indhaha ay u xidhan yihiin, wejigoodana ay ka muuqdeen jirdil, waxayna ku yidhaahdeen muuqaalkaasi, "Gabdhuhu waa nala afduubay, lacagna way naga rabaan, fadlan noo soo dira." Xildhibaan Yuusuf Xasan ayaa sheegay in loo baahan yahay in booliiska ay qaadaan ficil deg dega oo lagu ilaalinayo bulshada bartilmaameedka ah iyo xaafadooda. Dhowr afduuba oo loo geystay gabdho ayaa lasoo wariyey ilaa isbuucii lasoo dhaafay Kenya. Soomaalida magaalada Mombasa ee dalka Kenya ayaa isbuucii lasoo dhaafay aada uga cadhooday dil loo geystay gabadh lagu sheegay da-deeda 19 sano jir in ay ahayd oo muddo 3 maalmood ah la waayey. Allah u naxariistee, gabadhaasi oo lagu magacaabayay Najmo Cabdulaahi Macalin oo ka mid ahayd ardaydii sanadkani ka baxday dugsiga sare ayaa ugu dambeyntii meydkeeda waxaa ka muuqday dhaawacyo laga helay deegaanka Bonje ee magaala xeebeedka Mombasa ee Kenya. Ilaa hadda waxaa gacanta lagu soo dhigay hal qof oo dumar ah oo looga shakaysan yahay in dilkaasi gabadha ay ka dambeysay, gabadhaasi oo ay saaxiibteed oo ugu wardambeysay markii xaafadda ay ka tegaysay. Xasan Bashiir oo ka mid ah ehelada gabadha la dilay ayaa warbaahinta u sheegay in gabadha markii hore laga helay iyadoo dhaawacyo ay ka muuqdaan, kadibna isbitaalka la geeyey ay ku dhimatay. Dhacdooyinkan afduubka ah ee loo geystay gabdhaha ayaa walwal hor leh horseeday xaafadda Islii ee Soomaalida iyo guud ahaan Soomaalida, iyadoo bishii lasoo dhaafay ay ahayd markii ay dhacday ee la afduubay sidoo kalena la dilay Bashiir Maxamed Gaboobe oo ah ganacsado Soomaaliyeed oo si weyn loo yaqaano, kaas oo meydkiisa laga helay meel ka baxsan Nairobi. Kenya waxaa la sheegay inay dhaceen dhacdooyin isdaba jooga.
Sanadkani gudihiisa oo ka badan boqolaal dhacdooyin ah, kuwaas oo ay geystaan afduubyo aan la aqoon, kadibna laga helo dadkaas meydkooda meel ka baxsan Nairobi. Balse afduubkani loo geysanayo Soomaalida ayaa ah arrin ku cusub. Warbixinada kale arrimaha Soomaalida khuseeyana, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor ayaa xafiiska ra-iisul wasaaraha u gudbiyey liiska xubnaha la bedelay ee guddiga doorashada ee cabshada laga keenay. Xubnaha lasoo bedelay ayaa ah afar xubnood oo ku jira guddiga heer dowlad goboleed iyo guddiga xalinta khilaafaadka, waxaana xubnaha uu soo magacaabay madaxweynaha Galmudug ay kala yihiin Yaxya Cismaan Geedi, Mahad Cabdulaahi Maxamuud, Xaawo Aadan Yare Culusow. Dhanka kale, guddiga khilaafaadka xubinta kaga jirta ee Galmudug ee uu soo magacaabay ayaa ah Ayaan Cabdiraxmaan Maxamuud. Waxaa horey guddiyada doorashada u soo gudbiyey guddoomiyaha aqalka sare, madaxweynayaasha Jubbaland, Puntland, Hirshabelle, Koonfur Galbeed, waxaana Galmudug ay ahayd maamulkii ugu dambeeyey ee soo gudbinaya. Ra-iisul wasaare Roble wuxuu dhankiisa sheegay in dhowaan la shaacin doono liiska guddiyada doorashada ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Roble ayaa hadalkan ka sheegay isagoo maanta golaha wasiirada Muqdisho kula shiray warbixin kooban oo ku aadan hirgelinta hanaanka doorashada dalka. Roble ayaa sheegay in xubnaha guddiga ee waxbedelka lagu sameeyey ay ahaayeen 34 xubnood oo la dhammaystira, islamarkaana hadda ay harsan yihiin keliya liiska guddiga oo la shaaciyo. Madaxweynaha Galmudug oo ahaa kii ugu dambeeyey ayuu sheegay inuu magacaabay. Roble ayaa hoosta ka xariiqay in dalka ay ka dhici doonto doorasho hufan oo daahfuran, iyadoo sida uu sheegay ay ilaalinayaan qoondada haweenka ay ku leeyihiin doorashada. Dhinaca kale, golaha wasiirada ayaa maanta ka warbixiyey dhanka amniga ee dalka, waxayna warbixin ka dhageysteen wasaaradda amniga iyo gaashaandhigga, waxayna tilmaameen in howlaha lagu xaqiijinayo amniga ay si wanaagsan u socdaan, iyadoo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay sii wadaan xoreynta deegaanada ay ku dhumaalaysanayaan argagixisada oo jab loogu geystay. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Marwe Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa golaha usoo gudbisay xaaladda deegaanada ay saameeyeen fatahaadaha, waxayna xustay in dowladdu ay hogaaminayso gurmad loogu fidinayo dadkaasi. Warbixinada kalena, madaxweynaha Mareykanka Joe Biden iyo dhigiisa Ruushia Vladimir Putin waxay ku heshiiyeen in ay ka wada hadlaan xakamaynta hubka iyo in ay dib u soo celiyaan safiiradooda, kadib markii madaxda shir ay ku yeesheen magaalada Jeneefa lagu soo bandhigay khilaafkooda qotada dheer ee xuquuqda aadanaha iyo weerarada internetka iyo faragelinada doorashada iyo buuqa ka taagan Ukraine. Kulan Arbacadii ayaa ahaa kii ugu horreeyey ee dhex mara labada hogaamiye tan iyo markii Biden uu qabtay xafiiska bishii Janawari ee Aqalka Cad ee Maraykanka. Labada hogaamiye waxay adeegsadeen hadallo si taxadar leh u sharaxaya sida ay u arkaan wadahadallada foolka foolka ah ee ka dhacay Switzerland, iyada oo Biden uu ugu yeedhay mid wanaagsan, halka Putinna uu ku tilmaamay kuwo wax dhisaya oo aan lahayn cadaawad. Shir jaraa'id oo keligiis ah kadib kulanka, Biden wuxuu carabka ku adkeeyey inuusan samaynin waxanjabaada intii ay socdeen kulanka, wuxuuna intaa ku daray in ay u qeexayaan danaha Maraykanka oo ay ku jiraan amniga internetka. Waxaan u caddaynaynaa Putin in Washington ay ka jawaabi doonto haddii Ruushku uu sii wado xadgudubyadiisa. Waan eegay oo waxaan ku idhi, maxaad dareemi lahayd haddii qalabka wax lagu iibsado lagaa qaado, dhuumaha saliidahaaga lagaa soo qaado? Biden ayaa yidhi, wuxuuna ku jawaabay Putin, waa muhiim. Waxaan u tilmaamayaa isaga, Putin, waa inaan leenahay karti ballaadhan oo dhanka internetka ah, waana uu og yahay, ayuu yidhi Biden. Labada dhinac waxay gaadheen heshiis muhiima oo ay dib ugu soo celinayaan safaradooda kadib markii ay guryahooda ku laabteen, maadaama xidhiidhka uu xumaaday bilihii lasoo dhaafay. Ruushiya ayaa u yeedhay wakiilkooda kadib markii Biden uu sheegay bishii Maarso inuu u malaynayo in Putin uu yahay dilaa. Maraykanka ayaa dib ugu yeedhay safiirkiisa wax yar kadib. Putin ayaa sheegay Arbacadii inuu ku qancay sharaxaadda Biden ee arrimahani, laakiin lama qarin karin khilaafkooda ku saabsan arrimaha sida xuquuqda aadanaha, halkaa oo Biden uu sheegay in cawaaqi xumada ka imanaysa Ruushiya ay noqon karto mid waxyeelo leh. Isagoo la hadlayay wariyaasha ka hor, Putin wuxuu meesha ka saaray walaaca Maraykanka ee ku aadan Navalny, kordhinta joogitaanka militari ee Ruushiya ee ku dhow xadka bariga Ukraine iyo soo jeedinmaha Maraykanka ah in Ruushiya ay mas-uul ka ahaayeen weerarada internetka ee Maraykanka.